Itoobiya waa dalka labaad ee ugu dadka badan guud ahaan qaaradda Afrika marka laga yimaado waddanka Nigeria. Waa dal aan bad lahayn, balse sanado badan baadi goobayay magaalo dekad leh oo ay helaan. Bog cusub ayaa furmay kadib markii ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed aanu la gaban in si xoog ah ay ula wareegi doonaan dekad gobolka dhacda haddii ay ku waayaan si nabdoon. Dekaddu waxay ku ooli doontaa afar waddan midkood, waa Eritrea, Jabuuti, Somaliland ama Soomaaliya. Haddaba intee ayay la eg tahay cududa militari ee dowladda Itoobiya? Se muxuu ahaa hadalka ra-iisul wasaare Abiy Axmed? Itoobiya waxay ku dhacday dal aan bad lahayn sanadku markuu ahaa 1993-kii, markaasoo Eritrea ay ka go'day Itoobiya inteeda kale. Waa dal dadkiisu ay u kordhayaan si xawli ah, isagoo iminka ah dalka labaad ee ugu dadka badan guud ahaan qaaradda Afrika. Itoobiya wuxuu adduun badani kaga baxaa shixnadaha ay dalka dibaddiisa ka keensadaan iyo kuwa ay dhoofiyaan, maadaama aanay lahayn bad ama dekad ay u soo maraan. Dalka Jabuuti oo ah kanay dekadihiisa isticmaalaan inta ugu badan ayay usoo dhex maraan shixnaduhu, iyadoo isu socodka iyo rarka uu adduun badani kaga baxo. Waxaa intaa dheer in shixnadaha qaarkood ay adag tahay inay dal kale soo dhex mariyaan sababo badan dartood. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ninka lagu magacaabo Abiy Axmed ayaa toddobaadkan waxa uu u sheegay saraakiisha dalkiisa iyo sidoo kale maalgashadayaal caalami ah in waqtigan lagama maarmaan ay tahay inay helaan dekad, isagoo sababo kala duwan taxay. Wax aan la aqbali karin ayuu ku sheegay in dad ka badan 120 milyan aanay haysan dekad ay wax u soo maraan. Khubarada ayaa ku macneeyay arrintan inay eegayaan saraakiisha Itoobiya dalalka la jaarka ah oo dad yari ku nool yihiin, sida Somaliland oo dadkeeda lagu qiyaaso wax ka yar 5 milyan. Abiy Axmed waxa uu shaaca ka qaaday inay xoog ku qabsan doonaan dekad gobolka dhacda haddii ay ku waayaan wadaxaajood iyo si nabdoon. Dunida way adag tahay in dal uu iska bixiyo dekad iyo dhul uu leeyahay, balse Itoobiya waxay u eg tahay inay duulimaad ku tahay mid ka mid ah waddamada ay jaarka yihiin oo noqonaya afar dal midkood: Eritrea, Jabuuti, Somaliland ama Soomaaliya. Khubarada wax falanqeeya waxay sheegayaan in laba dal ay usii nugul yihiin damaca Itoobiya, waa Somaliland iyo Soomaaliya, oo labaduba aan lahayn awood militari oo dhisan oo ay iskaga caabiyi karaan Itoobiya. Waxaaba u dheer cunaqabateynta hubka ee saaran Soomaaliya oo ay ku jirto Somaliland, iyagoo aan la soo degi karin wax hub ah. Eritrea waa dalay mar horeba kala calaf qaadeen Itoobiya oo dagaallo lagu hoobtay ay dhex mareen, islamarkaana waxay leedahay awood militari oo aanay u badheedhi karin hadda Itoobiya, halka Jabuuti ay tahay dal leh ciidan iyo cudud militari, balse ay ilaashanayaan quwadaha waaweyn ee caalamka oo ku leh saldhigyo militari, taasoo ay adag tahay in dal si fudud uu ugu duulo. Xadka dheer ee labada waddan ee Somaliland iyo Soomaaliya ay la wadaagaan Itoobiya waa mid haawanaya oo haddiiba la geyn lahaa xataa aan loo hayn ilaalo ku filan iyo sidoo kale ciidan u babac dhigi kara awoodda Itoobiya. Haddaba intee ayay la eg tahay awoodda ciidamada Itoobiya? Itoobiya waa dalka lixaad ee ugu awoodda badan guud ahaan qaaradda Afrika, sida lagu sheegay shabakadda arrimaha militariga wax ka qorta ee Global Fire Power. Sidoo kale waa dalka 46aad ee ugu cudud weyn militari ahaan dunida oo dhan. 38% shacabka Itoobiya waa kuwo qori qaadi kara, dagaal la geli karaa. Waa tiro u dhiganta 25 milyan oo qof. Tirada ciidamada militariga Itoobiya ayaa ah 162,000 oo askari, kuwaasoo tababaro kala duwan haysta. Ciidamada cirka Itoobiya waxay leedahay 24 ka mid ah diyaaradaha dagaalka, 9 ka mid ah diyaaradaha saanada qaada, 20 diyaaradaha tababarka loogu talagalay ah, 33 diyaaradaha qumaatiga u kaca ah iyo 8 ka mid ah diyaaradaha qumaatiga u kaca balse weerarada loogu talagalay. Dhanka ciidamada dhulka, Itoobiya waxay haysataa 400 oo taangiyada dagaalka ah, 114 gawaadhida gaashaamana, 67 madaafiicda iskood isku haga ah, 650 madaafiicda la qaada ah iyo 183 ka mid ah qalabka lagu rido gantaalada. Dhanka ciidamada badda, Itoobiya oo aan lahayn bad waxa ay samaysatay ciidamada badda.
Weli hawsha saldhigashadooda ayaa socota, iyadoo la filayo inay maraakiib casri ah oo kuwa dagaalka ah helaan, maadaama dhismaha maraakiibta dagaalku ay sanado qaadato. Awoodda intaas la eg cudud ahaan ee dowladda Itoobiya ma aha mid ay u babac dhigi karaan wadamada Somaliland iyo sidoo kale Soomaaliya, mana muuqato tabaabulsho ay muddooyinka dhow ka geli karaan labada waddan, inkastoo ay la qabaan hanjabaadda Itoobiya wadamada Eritrea iyo sidoo kale Jabuuti.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.